Tan iyo intii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday go'aanka dalka looga eriyay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaa soo baxayay caro ay muujinayaan siyaasiyiin iyo saraakiil u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Xoghayaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale, ayaa ka falceliyey hadal uu bartiisa X ku daabacay siyaasi u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Siyaasigan ayaa lagu magacaabaa Cabdulkhaaliq Cabdulaahi oo u dhashay Imaaraadka Carabta, ahna la taliye sare oo si gaara ugu dhow madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Waxa uuna bartiisa X ku daabacay hadallo ay ka muuqdaan caro. La taliyahan ayaa bartiisa X ku yidhi: Dalka Imaaraadka Carabta ayaa joojiyey taageeradii dhaqaale ee bilaha ahayd ee gaaraysay 5ta milyan oo dollar oo ay siin jirtay ciidamada ammaanka Soomaaliya. Taageeradan ayaa waxaa lagu dabooli jiray mushaaraadka ciidamada, shidaalka, adeegyada caafimaadka iyo raashinka, waxaana ay qayb ka ahayd gargaar guud oo gaaraya 200 oo milyan oo dollar oo ka koobnaa kaalmo bini'aadanimo iyo cunto. Xoghayaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale, ayaa isla markiiba ka jawaabay qoraalka Cabdulkhaaliqa, isagoo oo yidhi: Imaaraadka Carabta ayaa horey u siin jiray ciidanka qaranka Soomaaliya taageero gaaraysa 3.6 milyan oo dollar bishii, taasoo istaagtay muddo haatan laga joogo 2 sano ka hor. Inkastoo la qadarinayo taageeradaasi, haddana waxaa la ogaaday in taageeradaasi ay la socotay faragelin daaha gadaashiisa ah oo loogu talagalay mashaariicda kala goynta iyo kala qaybinta Soomaaliya, iyada oo loo mariyo maleeshiyaad gudaha iyo sidoo kale hay'ado isbarbar socda, taasoo si cad uga hor imaaneysa madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhulka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa in gargaarkaasi lagu dabooli jiray ajandooyinka la qaybin ah aanu marnaba aanan sinaba loo aqbali karin. Si kastaba, go'aanka dowladda Soomaaliya ee dalka looga eriyey Imaaraadka Carabta kadib, waxay Imaaraadku bilaabeen inay ka baxaan gudaha dalka, iyaga oo badi qalabkooda militari kala baxay qaybo ka mid ah dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeysay faragelin ku aadan madax bannaanida dalka, waxaana go'aanka dalka looga eriyey Imaaraadka soo dhoweeyey siyaasiyiin waaweyn oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.